Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo tan iyo maalmihii toddobaadkan ka doodayey xaaladda guud ee dalka ayaa sii wata doodooda. Fadhigii Salaasada maanta oo uu guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanadii ka dooday waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi iyo xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo doodahooda dhinaca nabadgelyada kasokow kaga hadlay khilaafka ka dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka wakhtigan oo ay labadooduba ka kala tirsan yihiin, gaar ahaan xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Xildhibaan Maxamed Jaamac waxa uu sheegay inaanay xisbiyada mucaaradku awood u lahayn shir qaran ama shir beeleed inay ku baaqaan. Diidmada mucaaradka ee la xidhiidha guddiga doorashooyinka ee wakhtigan joogana ay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga, sida uu ku baaqaya xisbiga Wadani oo dalbaday in la kala diro guddidaasi, maadaama uu muujiyey inaanu ku kalsoonayn xisbigaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Imika waxaad arkaysa maalinta waxaa yimid ninkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u joogay Soomaaliya yimid, halkan inoo ku yimid wadahadal arrimo badan oo Tukaraq ka mid tahay, nabadgelyadu ka mid tahay ayuu inoogu yimid, danaha Soomaaliya Somaliland isaga xidhan buu halkan inoogu yimid. Markiiba uu halkan ka noqdayna wuxuu tilmaamay in uu ka yimid oo tegey gobol ka mida gobollada Soomaaliya oo la yidhaahdo Waqooyi Galbeed. Bartiisa Twitterku ku qoray. Waxa weeyaan waa arrin nusqaana oo la odhan karayo ninkaasi dhexdhexaad kama aha arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay tahay xitaa inaynu gaarsiino inuu yahay persona non grata, oo aynu nidhaahno golaheena ay ka soo baxdo waa qof aan Somaliland laga doonayn. Mar haddaanu Somaliland iyo jiritaankeedii uu isagu meeqaam kaa dhigay, in haddii uu ka bixin waayo apology uu odhan waayo dee waxa uu tilmaamay wax ka duwan meeqaamka iyagii dee iyo meelka dhaca uu noo geystay, haddii apology ka bixin waayo, waa wax ay tahay in la yidhaahdo waxaa tahay qof aan Somaliland laga doonayn.
Dhanka kale wuxuu soo jeediyey in lasii wado wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, balse wuxuu shuruud ka dhigay in laga guuro Turkiga oo uu sheegay inaanu dhex ka ahayn wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana la raadsado madal kale oo dhexdhexaadin u noqoto Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dhex ka ah.
Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaasi waa arrin aynu u baahan nahay oo legally marka xagga sharciga laga eego wax badan baa Soomaaliya nagaga xidhan. Inaynu layna aqoonsado oo aynu meel istaagnana waxaa kow ka ah in ay iyada laftigeedu wadahadal ku timaado oo Soomaaliya ay ogolaato, inoo garowdo, aynu la garnaqsano oo nidhaahno waxa la yidhaahdo waxaanu ahayn dee laba qaran oo isku darsadeen, dee inaynu kala faatixaysanaana wax dee dembiya maaha.
Hase yeeshee xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa buriyey dooda Maxamed Jaamac, waxaanu sharaxaad ka bixiyey qodobada sharci ee guddiga doorashooyinka xilka lagaga qaadi karo iyo cidda awoodda u leh. Waxaanu yidhi:
Xubnaha komishanka waxaa xilka lagaga qaadi karaa ee marka uu jebiyo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay. B, markuu xilka gudan kari waayo karti darro ama caafimaad darro awgeed. C, marka uu ku kaco anshax xumo, xatooyo, musuq maasuq iyo wixii la mid ah. Waa sababaha lagaga qaadi karo. Cid kasta oo soo codsatay in komishanka laga qaado xilka, sababaha horta waa inay wax ka soo xaqiijisaa, ka soo qortaa. Sababaha lagaga qaadi karayo waa inay wax ka soo qortaa. Guddoomiye, qoraal dheer baad haysaa oo 14 warqadooda oo 30 dhacdo oo si ballaadhan u dhacay ku qoran yihiin, oo mid walba xeerkii tilmaamay ee waajibinayay ku hor qorayo ee lagu gafay, siduu u dhaqmay komishinku iyo sida xeerku waajibinayay ay isku garab qoran yihiin. Madaxweynaha loo qoro oo ay ku socotaa, shirguddoonkuna wuxuu ka hayaa koobi buu ka hayaa. Horta taasi ka eeg inay halkaa ku jirto sababaha lagaga qaadi karaa inuu xisbigaa eedaa soo gudbiyey soo maray iyo in kale, halkaa horta ka hubiya. Mudanayaashana u sheega dee inaan xeer samada laga soo dhicine in broseska lasoo maray ay taa ahayd. Ta labaad, faqradda labaad, marka arrimaha kor ku xusan la dareemo, macnihii in komishinka ama shardi jabiyey ama gudan kari waayey, waxyaalahaas markay jiraan marka la dareemo, waxa madaxweynuhu la dare waa la waajibinaya, waxa madaxweynuhu magacaabaya guddi baadhiseed oo ka soo tala bixisa si uu go'aan ugu qaato. Uma banaano madaxweynuhu marka warqaddu u timaadee uu akhriyo inuu isagu jawaabo, uma bannaana.
Xildhibaano kale oo iyaguna fadhiga maanta doodooda ka dhiibtay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si guud nabadgelyada iyo horumarinta kaabayaasha bulshada looga wada shaqeeyo, iyaga oo ku baaqay in cid waliba doorkeeda iyo waajibaadkeeda mas-uuliyadaha saaran ay sidooda u gudato, hay-adaha iyo golayaasha dowladdaba. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Som News TV, Hargeysa.